15 May haddii la dhaafo, walaalow, dowladdan waqtigeedana waa dhacay, baarlamaankana maanta waqtigeedu ku egyahay. Wixii waddanka ka dhaca ee qalalaasa ah ee dhibaataana dowladdu iyadaa waxa weeye qaadaysa mas'uuliyadda. Doorasho qof waxay soo qabsoomaysaa, walaal.
Laakiin su'aasheedu waxay tahay
Dee timeka xaggee timeka laga keenaya? Soo in horta timeka lagu heshiiye maaha. Timekii waa dhacay, walaal, timekana waa dhacay baan taagannahay, macquulna maaha waan nagu taagannahay.
Laakiin hadda haddiiba dowladdu ay waddadaas hayso, maamul goboleedyadu ay ka qabanayso doorasho isku sidkan oo midii golaha wakiilada maamul goboleedyada iyo midii golaha deegaanka ah, maxaa ugu diiday?
Xasan Maxamuud Soomaaliya buu madaxweyne u yahay. Soomaaliya baa la dagaalamaysa, ciddii is abaabulaysa iyo ciddii nagala qayb qaadanaysaan diyaar baan u nahay.
Ma waxaa la oran karaa dowladdu dhinaca muddaxileynta bisay dastuurka ka qaadatay oo inta kale way ka tagtay?
Waa guddigaad aragtid nin xildhibaan oo nool, xildhibaan kale kursigiisii isagoo fadhiya waqtigiisii waxa weeye dhowrka cisho hadha haddana laga qaaday markaa la saaray weye. Ma guddigaas la isku aamini karaa? Ma guddigaas la odhan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku soo dhawaataan waraysi uu marti ugu yahay Injineer Maxamed Beele. Diiraddan aanu ku saari doono xaaladda siyaasadda ee dalka. Injineer Maxamed Beele waa afhayeenka madasha samata bixinta. Waxaanu maanta wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadda ee dalka, ismarwaaga mucaaradka iyo madaxda dowladda u dhexeeyo, iyo muddaxileedka baarlamanka ee dhammaaday kadib maxaa xigi kara, iyo arrimaha guud ee xaaladda waddanka ayaynu isla faaqidi doonaa muddada waraysigan hawada uu ka baxay. Injineer Maxamed Beele, ku soo dhawow TV-ga SMS.
Waa dhawahay walaal, aad baad mahadsantahay TV TV-ga aad baan ku mahadnaqaya.
Waayahay, intaasi kadib maanta waa 14-ka bisha Abriil, waxaa ku eg muddo 4 sana ah oo loo dhaariyey baarlamanka 11aad ee dalka. Waxaa la dhihi karaa ma hay'ad dowladeed oo muddo xileedkoodu dhammaaday mise waa bilowga muddo kororsi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad baad mahadsantahay walaal, adna TV-gan aad baan u mahadnaqaya runtii. Waxaa la odhan karaa maanta oo 14-ka Abriil lagu jiro oo mudaxileedkii baarlamaanku dhammaaday, nooc doorashona aan lahayn, madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxa weeye ay baryahanba ka soo burqamayeen hadallo ah aan kursiga iska sii joogno. Waxaan odhan karnaa waa nooc sharci kutumasho ah, waa nooc kheyr mas'uulnimo ah, waa waxa weeye xaaladda dalka Soomaaliya oo looga daray baan leenahay. Madaxweynuhu saa ku celcelin jiray marka mudaxileedkii hore ee madaxweyne Farmaajo madaxweynaha, madaxweynuhu waxaad waxa weeye rabtaa inaad sidii nin waxa weye naaguna qaban karin ma dhalaya.
Waa tahay.
Maantay muuqataa madaxweynuhu wuxuu socdaa sharci darro. Baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday, xukuumaddana hal bil wax ka yar bil baa u hadhay. Waxaan odhan karnaa waxa weeye waxaa loo socdaa waa sharci darro iyo in dalka qalalaase la geliyo.
Waa tahay.
Waxayna arrintaas horseedi doontaa qalalaase hor leh.
Waay. Waa tahay, laakiin marka dhinaca kale aan ka fiirino, dowladdu dhowaan waxay ansixisay dastuur, dastuurkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay. Guddoomiyaha baarlamankana mar uu ka hadlayay Dhuusamareeb waxa uu sheegay in dastuurkaas marka uu baarlamanka ansixiyo ama cutub walbo ka mid ah markuu baarlamanku ansixiyo dhaqangal uu sidaasi ku yahay. Miyaanan la oran karin hal sana u hartay hay'adda sharci dejinta ee baarlamanka?
Madaxweynaha markii la doortay Madaxweyne Deni wuxuu ummadda horteeda ka sheegay dastuurkan aan hadda gacanta ku hayno waan rabnaa inaan dhammaystirno. Annaga naguma annaga waxa weeye madaxleedkayga ma ahe, waa dowladda annaga naga dambaysa.
Waa tahay.
Gudoomiyaha Madaxweyne Xasan Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka war kale ku hadlay.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Sidaas dowladda u dhaqmaysaana waxaad moodaa waxa weeye inay sanad xaaraana doonayso oo inay ku sii joogto dalka.
Waa tahay.
Waxaan leenahay arrintaasi suurtagalna maaha, heshiisna laguma aha. Mandatekii la doortay dowladdan waa 4 sano. 4-tii sano waxaa ka hadhay bil baa xukuumadda u hadhay. Inteeda ha iimaansato, waddada sharcigaan ha ku soo laabato. Waxay doontee waxay kale ee doonaysaana waxaan leenahay waa sharci darro, cidna ka yeelanaysaan ma jirto.
Markaas marka dastuurka cusub ma dastuurka cusub sharciyad ma siin kara miya dowladda maadaama
Maanta ugu dam maanta dastuurka heshiis ba laguma aha, walaal. Waa dastuur dowladdu iska bedelatay, waa dastuur lagu ansixiyey waxa weeye lacagtii dadka dhulka masaakiinta laga qaaday lagu ansixiyey. Waa dastuur sharci darro ah, waa dastuur aan ummadda Soomaaliyeed waxay u danaynayn, waa dastuur waxa weeye dhinac ka raran weeye.
Waa
Marka waxaan odhan karnaa arrintaas arrin suurtagalana ma aha, waana kursiga iska sii fadhiyo rabaa Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu, mana suurtagelaysa aan leenahay, waana sharci darro.
tahay. Way isla dastuurka markaa dhan kale ka fiirino, isla dastuurka cusub waxaa ku jira qodobo dhigayo in uusan xildhibaanku uu wasiir noqon karin. Haddana waxaa arkaynaa iyadoo xukuumaddu rag xildhibaanaha ay wasiiro u soo magacaabayso. Ma waxaa la oran karaa dowladdu dhinaca muddaxileynta bisay dastuurka ka qaadatay oo inta kale way ka tagtay?
Annagu waxaan aaminsannahay dowladdu inay muddo xilahaynta dastuurka, iyadoo annagu dastuurka horta dee dastuurkii ka golo ahaan annagu dastuurka 2012-kii baan aaminsannahay.
Laakiin dastuurka iyagu samaysteen laftigiisi bayna dowladdu ku dhaqmayn.
Waa tahay.
Oo xaaraan tahay iyagu ay samaysteen laftigeeda, waayo waxaa kugu garanaysaa ay caddaynaya inay arrintaasi waxa weeyaan ku dhaqmayn. Waxay tiri wasiirra loo magacaabi maayo waxa weeye xildhibaano ah. Haddana waxa weeye maqaalano arrin aad arkayseen, ummadda dhan arkayso, Soomaaliyeed oo dhan, in wasiiro ay xildhibaano soo noqdeen.
Waa tahay.
Wasiir aan xildhibaan ahayn baa xildhibaan soo noqday. Wasiiro xildhibaano ah oo waxaan leeyahay xildhibaano baa laga dhigay wasiirayana.
Waa
Bal iswaafaji adigu arrintaas. Marka waxaan leenahay dowladdu muddada xilhaynta sanadkaa unba eeganaysaa oo waxa weye dastuurka cusub ka qaadatay iyagu walaaqanayaan mooyaane, waxa sharciyada ku dhaqmayaana ma jirto. Golihii deegaanka ee halkan la sheegayay lahaa waa la doortay. Waa aragtay waqtigii la dhaariyey, waqtigii waxa weye mucaaradku ay qayliyeen oo yidhahdeen xitaa iyagu kuma dhaqmayaan bay dhaariyeen. Meel aadeen lama hayo. Waa arkaysa xitaa niman soo baxay oo waxa weeye annagu arkayna walba inay xaaraan ahayd, laakiin niman sharci darrada xitaa ku soo baxay baa iyaga lasii booba.
Waat, laakiin maxaa keeni kara jahwareerka ah in dowladdu ay tiraahdo dastuurka cusub waxa uu dhigayaa in uusan xildhibaan wasiir noqon karin ama wasiir uusan xildhibaan noqon karin, haddana mar ay tiraahdo sana marka dambe mudaxileedka dambe uu dastuurka dhaqan gelaya, haddana iyadoo baarlamaankii mudaxileyntiisa dhamaatay lasii shaqeeyo? Jahwareerka noocaasi oo kale maxaa keeni kara?
Jahwareerka noocaasa annagu waxaanu aragnaa inay tahay inay xukuumaddu rabto inay meesha iska sii fadhido oo muddo kororsi waxa weeye ay ku hesho oo kursigana iska sii joogtay rabtaa. Wax kaloo loo socdaa ma jirto. Walaa dastuur baan loo socon, walaa waxaan loo socon waxa weeye dalkan shidaal laga soo saaro, walaa qof iyo cod baan loo socon, walaa ummadda Soomaliya in la mideeyaan loo socon. Waxaa dowladda u socoto oo digiya dam leedahay waa extension baanu leenahay annagu. Horena waa u sheegnay, odayaasha golaha mustaqbalka dhammaantood waa wada sheegeen, haddana waa sheegaynaa.
Waa tahay.
Iyadoo waxa weeye maanta 14 Abriil ay tahay in laga shaqeeyo wax noocaasna Soomaaliya ayaan daray ku tahay. Walaalow, Jamhuuriyadda saddexaad Soomaalida 2000 baa la asaasay. In Soomaaliya mar walba nooc doorasho laisku qabsado, in Soomaaliya maalin walba waxa weeye halkaa ay taagnaato, waxaan odhan karaa waa ayaan daro.
Waa tahay.
Madaxweyne Xasan Maxamuud laba jeer, laba teer madaxweyne noqday. Maaha ninkii shalay sharci darrada ka qaylinayay buu ahaa.
Waa tahay.
Ninkii shalay ka qaylinayay buu ahaa waxa weeye in dadka Soomaaliyeed diyaaradaha laga celiyo dadka. Isagaa waxa weeye xildhibaanadii celiyey, weliba kow iyo laba aan ahayn. Isagaa diidan in waxa weeye Soomaali meesha ay joogta laga qaado. Isagaa sharci darrada rabo inuu dalka kasii joogo. Wax shaqaynayaan maaha baanu leenahay.
Waa tahay.
Maanta ugu dambeysay shirkii hadda ugu dambeeyey ka socda, shirka Google la yidhaahdo oo Washington ka socda, oo IMF World Bank iyo adduunku waxa weeye arrimaha ka shaqeeya maaliyadda ka shaqeeya, hay'adaha institutionada ka shaqeeya dhan iskugu yimaadeen. Dowladda Soomaaliya waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi dowladeey legitimate iyo mandate sax ma haystid baa lagu yidhi. Way gabgableeyeen. Adduunka wax u kala qarsoon ma jiraan.
Maxaa ku caddaynaysaa in
Waa kaleer bay ahayd adduunka waxa weeye mucaaradkana way eegayaan, maxaafidkana way eegayaan, hay'adahan dunida iyo cid walba dee Soomaaliya daranaysaa.
Waa tahay.
Dadku ma dhagalaa walaal. Box wax walba way qaataan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraal uu ka soo saaray arrinta ku aadan mudaxileynta golaha shacabka ama baarlamaanka oo dhammaatay, waxau ku sheegay in ay halis dalka uu macnaha waddadii halisaheed uu cagta saaray. Ku muuqata halis intaas la eg?
Soomaaliya waxay waddada cagta saartay oo cagta saartay waddo halisa oo khatara oo waxa weeye xasiloonida Soomaaliyana khatar ku ah, amniga khatar ku ah, isku haynta iyo dimuqraadiyaddana khatar ku ah bay cagta saartay. Wixii ka dhashana Madaxweyne Xasan Maxamuud baa qaadaya. Waxaanu aragnaa arrintaas ayaan darra weeye maanta iyadoo 14 Abriil la joogo in nooc doorasho lahayn, in Soomaali aan laislahayn, in dowlad goboleedyada qaar ka mid inta lagu duulay walaa Kismaayana walaal ogeyn wixii ka dhacay Raskamboni.
Waa tahay.
Maantana ognahay waxa Baydhabo ka taagan oo inta waxa weeye xafiiska wasaaraha wiil laga magacaabay la yidhi ninkaas kusima ah. Waxaas waa sharci darro. Waxaan aragnaa in degmooyinkii iyo gobolladii waxa weeye South West marba qof loo magacaabayo wasaaradda arrimaha guduhu. Xagee ka baxa? Dalkan waa nidaam federaal u qaatay, nidaamka federaalka miyaa la baabi'iyey? Ma madaxweynuhu dalkan iska joogu rabaa? Wax shaqaynaya walaal waxaasi maaha.
Waa tahay.
Soomaaliya waxba heshiis ku ahayd, wax heshiiska lagu haa haddii laga baxana waddankani khatar buu gelayaa. Waxaa mas-uuliyadda qaadaya Madaxweyne Xasan Maxamed.
Waa tahay. Midda Koonfur Galbeed si gaar aan u eegayna, waa u imaan doonaa, laakiin idinka laftirkiina mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay shararaa wadeen. Guuxa dadweynahana waxa uu ahaa inay mucaaradku sharar qabiil ay magaalada Muqdisho ay ku qaban doonaan, iyadoo ujeedadu ay tahay in bulshada gobolka Banaadir degan la kiciyo, dowladda maadaama muddaxileedkeedu uu sii dhammaanayo la abaabulo dhaqdhaqaaq lamida Badbaado Qaran. Guuxaasaa bulshada dhexdeeda ku jiro, maxaa ka jiro?
Horta saaxiib, Madaxweyne Xasan Maxamed waa madaxweynihii Soomaaliyeed, qabiil gaarana madaxweyne maaha. In Soomaalidu arrintaa ku celcelisana waxaan u arkaa anagu gol ahaan waxaan oranaa ayaan daro.
Madaxweynaha waxaa la xisaabtamaya qof walba oo Soomaaliya, ama ha weynaado ama ha yaraado. Annagoo position baanu nahay, waxaanu xaq u leenahay dowladda waxay ku saxan tahay in lagu taageero, waxay ku qaldan tahay in loo sheego.
Laakiin maxaa keeni kara idinku inaad shirar qabiila aad abaabushaan?
Siduu madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahaa u lahaa gacmaha la laaban maayo, annaguna gacmaha laaban mayno. Waxa weeye waa la isu tegayaa, waa la shirayaa dadka Soomaaliyeed ee political elite-ka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, cid walba waa la shirinayaa. Waxa weeye waa in laga badbaadiya dalka Madaxweyne Xasan Maxamuud, dalkan Soomaaliyeed. Soomaali baa
Wixii ku burburayaba ha ku burbure, si hankiina ah in mucaaradka ragga Madaxweyne Xasan Sheekh doonaya inay kursiga ka ritaan, wixii burburaya ha burburaane, madaxweynuhu waa
Annagu dee burbur de afkaa ka yiri waa, laakiin annagu burbur ma soconno. Dowladdu waxay xaq, dowladda waxaa xaq lagu leeyahay in la dhaliilo, waxay ku saxan tahayna loo sheego, markaa lagu taageero oo dowladnimada dee sharafkeeda karaamadeeda ah, waxay ku khaldan tahay in loo sheego.
Laakiin Laakiin fikirka ah in qabiilo la abaabulo, ciidamo la abaabulo oo dowladda loogu hor yimaado, miyaanan la oran karin waa dib u noqosha in dalka dib loo celinayo?
Mucaaradkan intaasuu taagan yahay. Soomaaliya walaal, waxaan kuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya uu fadhiyaa, madaxweyne Soomaaliyeed weeye, waqtigiisu dhammaaday, hadda bilo hadhay weeye. Soomaaliya dhan baa iska celinaysa, qabiil gaarana iska celin maayo, qabiil gaarana madaxweyne uma aha. Magaalada caasimadda Soomaaliyeed weeye ee Muqdisho baa la wada joogaa, cid gaaroo lagu magaranaysaayey lagu xagayaana ma jirto. Arrintaasina waxaan aragnaa inay sharaf ka dhac tahay maalin walba in Soomaaliya yaa qabiile. Kii hore haddii la lahaa qabiilkana waa qabiil maaha. Ninka halkaa fadhiya ee madaxweynaha ah, ragga shalay la qabiilka, hadduu qabiil wax tarayo, raggii shalay kursiga saaray ee uu waxa weeye kasoo dhex baxay ee codadkooda toban tobanka iyo labaatan labaatanka isku daray weye nimanka maanta halkan golaha mustaqbalka odayaasha ah ee muxtarimiinta ah, isagaa maanta filada fadhiya. Golaha mustaqbalka Soomaaliya o dhan baa ku jirta, waa lagu midaysan yahay. Annagu si qabyaaladaysan wax ku dooni mayno, odayaasha golahu ku dooni maayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud Soomaaliya in laga qabto Soomaaliya o dhan baa diyaar u ah, Soomaaliya o dhan baan u abaabulaynaa, laakiin qabiil gaara iyo cid gaara waa waxaas waxba kama jiraan, arrintaas waa sharaf darro.
Laakiin miyaanay jirin in mucaaradku ay abaabulayaan, haddii aan magac dhowna xiteer, shir beelaha Hawiye ay isugu imaanayaan magaalada Muqdisho, iyada oo ujeedadu ay tahay shirkaasi wixii kasoo baxa kadib in laisla aado, ama Garow ha noqote ama Gaalkacyo ha noqotee?
Siyaasiga Soomaaliga horta marna dee inagu maadaama aynu Soomaaliya nidaamka asxaabta badanna ka jirin, dadkuna dee kulle hayb iyo qabaa'il iyo waa yihiin oo nin walba qabiil ku abtirsanaya. Soomaalida marna dee waa qabiil, marna waa qof, marna waa tiim. De wixii is abaabulaya ee waxa weeye dee si Soomaaliya soo abaabulaya anagoo soo dhaweynayna, laakiin annagu wax qabiil la yidhaahdo iyo wax reer hebel la yidhaahdo iyo wax Muqdisho isku abaabulaya ma jiraan. Madaxweyne Xasan Maxamuud Soomaaliya dhan buu madaxweyne u yahay, Soomaaliya baa la dagaalamaysa, ciddii is abaabulaysa iyo ciddii nagala qayb qaadanaysaan diyaar baan u nahay.
Marka adigaa caddeynayso in wax shir abaabulan oo qabiilaysan mucaaradku aysan wadin.
Wax dee annagu hadda shirara oo qabiilaysan ama dee waxa weeye ama deegaamaysan annagu ma ogin, mana wadna annagu, laakiin annagu waxaanu ka shaqaynaynaa Madaxweyne Xasan Maxamuud ummadda Soomaaliya laga badbaadiyo, gacanta laga qabto. Madaxweyne Xasan Maxamuud madaxweynuhu yahay ummadda Soomaaliyeed, waqtigiisa hadda gabagabada yahay, laakiin Soomaaliya dhan baa iska qabanaysa, laakiin in qabiil gaara loo saaro waxa uu barakacaya maalin walba qaylinaya ee waxa weeye ee bay haya ee gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho jooga waayo.
Waa tahay. Magaalada Nairobi shirkii ka dhacay ee xubnaha mucaaradku ay yeesheen bishan maxaa looga hadlay?
Walaalda Nairobi annaga daad shir sida shirar iska gaabagaabayo oo de kafee la wada cabo mooyaane, hadda waxa weye de shir de niman saaxiibaa oo sheekaystay golaha badankooduna meeshay odayaashu degan yihiin, waa la iska sheekaystay, laakiin shirarka gudahan ku qaban doonaa, magaalada Muqdisho ku qaban doonaa. Laakiin de mar walba la is arko xaaladda dalka waa laga sheekaystaa, sidii de Soomaaliya looga samata bixin lahaa waa laga sheekaystaa, golahu meel walba joogo waa wada sheekaystaa, ama Dubai ha joogo ama
Laakiin ma jira shir gaara oo goluhu ay yeesheen kaasi oo sida loogu hortegi lahaa marka 15-ka May la gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inay xubnaha ay ku yeesheen Nairobi?
Annaga ka gol ahaan, golaha mustaqbalka, cid walbo ama laba ama saddex meel isku aragtaaba wax kale lagama sheekaysto. Waxaa laga sheekaystaa si Madaxweyne Xasan Maxamuud dalka looga qaban lahaa, ummadda Soomaaliya loogu bandhigi lahaa. Dee shir waa jira Nairobi, shirarda iska gaargaara iyo waxaas waa ka jireen, laakiin shirka insha Allah gudahaan ku qaban doonaa. Waad arki doontaa shirarkayagii, activitygiina waa arki doontaa, shaqadana halkan ka socon doontaa insha Allah.
Waaya, sida qorshuhu ahaa 15-ka ama 12-ka bisha ilaa iyo 15-ka bishan waxaa lagu waday in magaalada Garowe uu ka dhaco shir ay leeyihiin xubnaha golaha samata bixinta. Shirkaasina waxaa looga hadli lahaa xaaladda dalka iyo waddada cusub ee la qaadayo. Sidaan ognaa, bayaana horaan ay soo saareen golaha mustaqbalka.
Waxay ku yidhaahdeen shirkii dib aan u dhignay muddo aan cayimnayna sheegeen oo inay iyagu dib ka soo shaacin doonaan. Maxay tahay ujeedada dib u dhigista shirkaasi? Ma culeys xaggiina soo fuulaa?
Shirkaasi waa qabsoomi doonaa insha Allah. Meediyahana waa la wadaagi doonaa goobta iyo taariikhda qabsoomi doono. Waxaan rabnaa inaanu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo deegaan walba iyo dad walba Soomaaliyeed arrintan qalafsan dalka taagan loo bandhigo, shirkana la ballaariyo oo ummadda Soomaaliyeed wixii dee imaan karo oo miisaan leh lagu casuumo baan rabnaa, oo noqdo shir waxa weeye abaabulan. Oo dowladda Soomaaliya maanta waa aragtaa jumhuuriyadda saddexaad khatar bay ku jirtaa. Annaga khatar weyn baa noo muuqata haddaanu nahay mucaaradka iyo golaha mustaqbalka. Khatar weyn baa noo muuqata, khatar dhaqaalaa noo muuqata, khatar siyaasadeed baa noo muuqata, khatar amni baa noo muuqata. Middle East maanta waa ogtahay waxaa ka taagan in dagaaladii waxa weeye dagaalkii uu sii socdo weli Iiraan iyo Israel iyo kii Maraykanku. Marka annagu mar walba waxaan u taagannahay midnimada iyo sharafka iyo ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda.
Laakiin waxaa ku weydiiyey ujeedada maxaa dib u dhigay shirka?
Laakiin shirkii shirkii annagaa dib u dhignay, waxaana dib ugu dhignay arrimo farsamo oo aan rabno inaan shirka ballaarino, inaanu waxa weye talo badan gelino, inaanu ra'yi ururin fara badan samayno. Annagaa saa shirka dib ugu dhignay.
Laakiin aniga waxaa igu maqaalaa in mucaaradka iyagu dhexdoodu ay khilaafaad iyo kala fikir duwanaansho uu jiro, xitaa in la isku khilaafay shirka in Garow uu ka dhaco, oo waxaan macluumaad ku haynaa in la doonayo in loo raro magaalada Gaalkacyo. Ma jirta arrintaas?
Annagu horta shir Garowe annagu marka horeba annagu dee meel annagu maanu sheegin. Shir baan Abriil qabanayna baan nidhi. Baa ugu dambeeyay kaas waa golaha mustaqbalka markaan ku jiraynay Hotel Jasiira rabaanta gabagabadeeda, waa garanaysaa waan filaya. Wax taariikhda umaanu sheegnay, goobta maanu sheegin. Laakiin cid baa golaha mustaqbalka is hayay dhexdiisa iyo golaha mustaqbalku waa midaysan yahay, wax is hayaana ma jiraan isku ah.
Laakiin ma jirta in marka hore Garow la rabay, haddana guuxa golaha dhexdiisa Gaalkacyo loo bedelay?
May, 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 dee golahan ka mid ahay walaal, golahan ka mid ahay, odayaasha golahan ka mid ahay, afhayeenkii baan ahay. Wax golaha oo waxa weye shir hala qabtaa la yidhi 10-ka Abriil, laakiin meel isku raacay ma jirto. Warkaas waa warsuuq weeye. Garow waa la yidhi, xaggaa Gaalkacyo xaggaa la yidhi, waxba kama jiraan. Golahuna waa ku midaysan yahay. Shirkana si guud baa loogu dhigay, dib loogu dhigay. Si tashi wada tashi baana laga sameeyey in dib loo dhigo. Wax walba nagu soo siyaaday, wax walba oo dhacana ka gol ahaan talaanu ka leenahay. Waxa weeye dalka xaaladiisana waa ku midaysan.
Waay, waxyaabaha mucaaradku ay isku khilaafeen waxaa ka mid ah doorashadii ka dhacda Koonfur Galbeed. Arrimo badan markaad fiiriso, dadku qaar waxay sawir ka qaadanayaan inaanay jirin cudud mucaarad oo isku fikir ah, sidoo kale hal aragti ka qaba marka la eego arrimaha siyaasadda dalka. Tusaalahaan doorashadii Koonfur Galbeed rag mucaaradka ka mid ah taageeray Lafta Garan inuu isku caanshubo magaalada Baydhabo, rag kaleeta iyaguna ka soo aragti ahaan ka gaabsaday inay ka hadlaan. Arrimahaasoo idil miyaana la dhihi karin waa qodob hal ama laba banaanka keenayo waxa golaha dhexdooda ka jira?
Golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, madasha samata bixinta iyo labada state baa ku midoobay. Wax khilaafa oo dhexdooda ka jiraana ma jiraan. Arrintii Koonfur Galbeed walaalo arrin waxay aad iyo aad u cakiran bay ahayd runtii, arrin qaab daran bay ahayd. Wixii ka dhashay mas'uuliyad halkaas ee dhibaatana Madaxweyne Xasan Maxamuud baa qaadaya. Annagu marka golaha dee waxaad siyaasi dadku waa leeyihiin iyo aragti, laakiin golaha ka gola ahaan annaga arrintaas waxaa noogu mar walba khatar nooga badan, nooga khatar badan annaga Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu soo wado.
Waa tahay.
Marka dee waxa weeye golahu aragtidiisuna waa cad tahay, taladiisuna waa cad tahay. Haddii waxaanu aaminsannahay halkaa maanta aynan waxa weeye Koonfur Galbeed ay saa tahayna, kuwa kalena meelo ka khatar badan bay ku sii socdaan.
Waa tahay. Waaya.
Marka labada halisooda la qaatay, halista waxa weeye Madaxweyne Xasan Maxamuud soo wado ta Koonfur Galbeed, ta Koonfur Galbeed baa nala sanaatay. Laakiin waxaanu aaminsannahay waxaas ma dhicin haddii doorasho la qaban lahaa.
Waa tahay.
Marka doorasho in waxa weeye la qabto baa ummadda Soomaaliyeed daawadeedu ku jirtaa, isteedada daawadooduna ku jirtaa. Laakiin state leeda iska joog saacad waxa weeye maalin baa tiri saacad buu isku dooranaya door rabo walaal.
Waa tahay.
Arrinta khatarteeda lana weeye.
Waa tahay. Waa tahay. Markaan u soo laabano dhinaca mudaxileynta baarlamaanka ee dhammaatay, hadda maxaa idiin muuqanaya mucaaradka haddaad tihiin?
Annaga waxaa noo muuqanaya in xaalad hubanti la'aan dalkii uu galay, in xaalad qalalaasaa dalkii uu ku sii socdo, xukuumaddii iyo bilo hadhay, baarlamaankii oo dhammaaday. Maanta baarlamaankii waa aragnaa, maanta ugu dambeysa 14 Abriil baa la joogaa. Qalalaasaa noo muuqda, waxaa noo muuqda xaalad hubanti la'aana, iyadoo heshiis doorasho laga la ahayn, iyadoo waxa weeye xaalad dalku aan fadhiyin. Waxaa ayaan daraa maanta in Madaxweyne Xasan Maxamuud oo laba teere madaxweyne noqday maanta, oo Soomaaliya qayb ka mid ah lagu soo duulay maanta, oo aan hadalladii Cirana arkaynay maanta wixii uu ku hadlayay in waa la ictiraafay oo Israa'iil baana ictiraaftay, inuu weli intii joogtayna rabo inuu sii kala diro.
Marka madaxweyne waxaa leenahay talada saxda kusoo laabo. Soomaaliya waa inta wada joogta.
Maxaa dhici kara haddii dowladdu ay kusii adkeysato in baarlamaanka hadda jooga ay sii shaqeeyaan?
Horta baarlamaanka baarlamaan baa bedeli karaa, laakiin baarlamaanka muddo xileyntiisa waa dhamaatay. Waxaana dhici karaa qalalaase, waxaa dhici karaa waxa weeye arrin fowda ah, arrin aan la mahadin baa dhici doonta. Wixii halkaa mas-uuliyad ka dhashana madaxweyne Xasan Maxamuud baa qaadaya. Soomaaliyana waqti in mugdi la geliyo odaygaa maanta madaxweynaha baa qaadaya inuu Soomaaliya mugdi geliyo maanta, intuu legacy ka tegi lahaa maanta inuu dastuur Soomaaliya maanta laba dastuur inuu u sameeyo, inuu waxa weeye doorashadii aan la hubin, in waqtigii baarlamaanka dhammaaday isagoo iyadoo waxba heshiis lagu ahayn. Waxaan oranaa ayaan daro, waxaana dhici karaa xaalad khatara oo foodaa baa dhici karta, dalkuna qalalasan karo.
Waa tahay. Ma idiin muuqanaysaa in dowladdu ay dooneyso muddo kordhin, tanna ay bilow u tahay?
From day one annagu waa sheegnay, in badanna waa ka hadalnay, dadka Soomaaliyeed waa bandhignay waxay dowladdu u socoto oo dowladdu u wareegaysa mar walba oo ay waxa weeye waxyaalaha qaar ay u sameynaysaa ee waalida ah waa muddo kororsi, wax kale maaha.
Waa tahay.
Waa muddo kororsi, dowladda muddo kororsi bay socotaa. Waxa ay baarlamaanka dastuurka loo bedelay, waxa doorashada qof la iskugu qaadayo aan shaqaynayn, waxaa marba dambe madax loola dhacayaa wax kale maa, waa extension soo madaxweynuhu heli lahaa. Madaxweyne waxaa 4 sano ku qaban weyday maan leenahay, 6 biloodna kuma qaban kartid, sanadna kuma qaban kartid, 2 sanadna kuma qaban kartid. Ummadda Soomaaliya taladeeda soo celi baan leenahay.
Marka idinka mucaaradka muxuu yahay qorshihiinu hadda, marba haddii dowladdu ay maanta ay muddada xilheynta baarlamaanka ay dhammaatay, aanu arkayno in hay-addii kale ee baarlamaan ee bedeli lahayd uusan jirin ama doorashada ififaalo aysan muuqan, maxaa idinka qorshihiina yahay?
Annaga qorshaha waa cadiya walaal. Annaga qorshaha waxa weeye waa in dalka la badbaadiyo, waa in ummadda Soomaaliyeed la abaabulo, waa in waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxa weye platform ay ku dhiidhiyaan oo kaga hadlaan arrimaha jira loo sameeyo, waa in gacmaha ummadda Soomaaliyeed ay isqabsato, waa in ummadda Soomaaliyeed la mideeya. Annagaa dowladda uga lex jecla badan maanta midnimada dalka Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha iyo xaaladda dalka jirta. Dowladda hubantilaama dalka kusii wadaa. Marka annaga waxaa noo qorshaysan dalka in waxa weeye la abaabulo ummadda Soomaaliyeed, in ummadda Soomaaliyeed la tuso in waxa weeye dowladnimadii iyo sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed god kusii dhacayso, in gacanta la qabto madaxweyne Xasan Maxamuud.
Waa tahay.
Marka abaabulkaasaan wadnaa.
Idinka mucaaradka waxaa idinku xantaa in aanay dhinaciinu jirin hal abuur aad madaxweynaha tiisa la barbar dhiga kartaan. Ma aaminsantihiin in sidaas?
Yani horta dee marka hore muxuu madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu maalin buu hadlayaan. Wasiiradiisa baa dadka caayay madaxweynaha oo Facebook iskaga jawaabay, waa arkaysa, iyadoo Soomaaliya lagu soo duulay oo xaaladda Soomaaliya khatar ku jirto. In uu yidhahdo madaxweynuhu maalin walba intuu meel ka hadlo. Hadda waxa weeye maalintii ugu dambeysay markab ku yimi, waa arkaysa wixii dhacay oo madaxweynuhu hadalladiisa ahaayeen hadalla iskhilaafsan oo aan fadhiyin. Horta marka horta laga heshiiyo, anu dastuurka 2012-kan taagannahay. Waxaanu taagannahay in waxa weeye xaaladda dalka ku jiro laga heshiiyo. Laakiin madaxweynuhu maalin walba maxaan soo agdhiganaa?
Waa tahay.
Maxaan wadanaa bahalki? Annagu waxaan mar walba waxaan ku midaysanahay doorasho la galo, tii 2022 mid ka qurux badan la qabto, xaaladda hubintilaanta dalka laga saaro. Madaxweynuhu xaaladda hubintilaanta dalka laga saaro ma ogola.
Waa tahay.
In doorasho laga heshiiye ma ogola, in dastuur laga heshiiye ma ogola. Marka maxaa lasoo agdhigan karaaba?
Waa tahay.
Horta soo in meeshii laga maqaadi lahaa wadahadalka uu soo fariistay madaxweynuhu soo maaha? Madaxweynuhu halkaa ma taagna. Madaxweynaha madaxtooyadan u tagnay, waa is aragnay, aragtida qabnayna waa u sheegnay, wax qarsoonna maaha. Dastuurka 2012-kii baan u sheegnay, doorashooyin in laga midoobo baan u sheegnay, isteedadu inay doorashadooda qabsadaan baan u sheegnay. Intaas la isku haystaa.
Waa tahay. Shirarkii ugu dambeeyey waxyaabaha ay ku fashilmeen waxaa ka mid ahaa sida xogaha lagu hayo in mucaaradka ama xubnaha golaha mustaqbalka qaarkood inay soo jeediyeen inay aragti ku yeeshaan doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo xildhaafka ah. Arrinta dastuurka ood ku adkeysateen, wax walboo dastuurka wax laga bedelay dib ha loogu laabtaa tiraadeen, soo lama oran karo idinka laftirkiinu inaad mindi mindi ku taag aad meesha la tagteen?
Dee anagu walaal eeg, mar walba ee doorashada Soomaaliya waa laga heshin jiray. Anagu muddo ku taag ma ahe, waana kuteen. Anagu rol see ugu yeelan karnaa doorashada isteedada? Waana fikrad khaldan fikraddaasi in waxa weeye dadka Soomaaliyeedna waa kala garanaya maanta, halkan waa kala garanaya. Annagu waxaan ku nihi madaxweyne markaan tagnay, madaxweynow, isteedada doorashadooda u fasax. Wuu diiday madaxweyne, waxba kama gelin buu yidhi. Annagu maana odhan waxa weye annaga rool ku yeelanaya, see rool ku yeelan karnaa? Nin walba deegaan buu kasoo jeedaa, Madaxweyne Xuseen Cabdullahi Deni wuxuu xukumaa Puntland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuxuu xukumaa Jubbaland. Annaguna isteeda kana kasoo jeednaa Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Lin ku qabsan karaa ma jiro.
Waay.
Dad u sharaxan waa jireen oo golaha ku jiray markaa isteedada qaar.
Marka idinka doorasho noocee mucaaradku rabaan?
Laakiin
Doorasho noocey rabaan hadda adiga laftiga haddaa noo sheegto?
Annaga doorasho waxaan rabnaa 2020-kana ka fiican. Arrinta kale aan ku dhamay, walaal, isugu madaxweynaha waxaan ku dhahay: madaxweynuhu isteedada doorashadooda u fasax, waxaad nagu fasaxaysaa iyagu guddigooda ha doorteen, waxa uu dastuurkooda suu qabo, guddigooda khilaafaad ka doorteen, xildhibaanada ha soo saareen iyagu, marka madaxweynaha ha doorteen.
Waa tahay.
Madaxweynuhuna wuxuu rabaa in dastuurkan hadda uu wado beenbeenta inuu ka ablay garay hadda waxaanu ka wado Koonfur Galbeed weye oo hadda la wareegaya wey meelahan. Annaguna taa waa ka diidna, waxaan madaxweyne wax soconaya maanta dastuurka 2010 ku laabo labadii lakabe ee waxa weeye federaal iyo isteedadana faraha ka qaad baan ku
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa
Arrinta kale waa nin qof iyo cod iyo waxa la wareegaya oo muddo dhaaf ah oo muddadiisiba haddaan aragna xaaladda bil ka hadhay dowladdii see isteedada kusoo baxay doorasho dadban oo dan uga fadhiisan karaa. War waddankan in lagu ciyaaro maaha. Madaxweyne Xasan Maxamed dalkan waqti geliya maaha.
Waa tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa aad lagu wariirsan yahay doorashada mucaaradku ay rabaan. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa. Idinku waxaa ku doodeysiin doorasho tii hore ka duwan. Doorasho idinku aad aragti aad u leedihiin ma jirtaa oo aad ka midaysiintiin oo aad ka shirteen?
Annagu waxaan ha waan Waan haynaa walaal.
Maxaa weeye? Maxaa weeye?
Waana ka shirinay, waana haynaa. Marka madaxweynuhu soo fadhiisto miiska baan miiska soo saaraynaa.
Ma bulshada ma la wadaagi kartaa?
Eeg, madaxweynuhu marka uu soo fadhiisto miiska waa la wadaagaynaa, laakiin haddii aan la
Laakiin aragtida doorasho aad heesaan ee ay dadku mararka qaar ay isweydiinayaan, raggan maxay madaxweynuhu ag dhigteen? Madaxweynuhu maadaama uu yidhi doorasho qof iyo codaan rabaa inaad dalka ka hirgeliyo, adiga hadda dadka ma la wadaagi kartaa?
Walaalo, madaxweynihii hore Xasan, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo doorasho qof codooda sooma waa laga dhigay sooma?
Laakiin raggaas markaas mowqifkooda wuu caddaayo.
Ma anaga mowqifkooda cad yahay.
Doorasho dadbanay rabeen.
Doorasho dadban baa anagu rabnaa.
Idinka doorasho dadban.
Doorasho dadban baan rabnaa. Mana doorasho qof cod mana dhacayso, mana dhici kartaan leenahay. Teemkana kuma dhici karto. Haddii la yaabo dhacaysaana, waxaa dowladdu u wareegeysay oo waxa rabtayna waa doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo cod oo waxa weeye muddo kororsi lagu samaysto.
Mana maxaa u leedihin tii horena ma rabno? Maxaa haddii
Walaal, walaal, dalkan duruufaa ka jira, dalkan xaaladda amni baa ka jira, duruufo waaweyn baa ka jira, degaamadii dowladda gacanta kuma wada hayso. Koonfur Galbeed ba maanta ka dhammaan laadahay, ay ku duushay oo qabsatay bay ka dhammaan laadahay maanta. Indhaha maaha waxa weeye caad la saarta walaal, maaha. Soomaaliya this time doorasho qof iyo cod see u suurtageli karta? Dadka ma wada
Marka waxaa la leedahay halkii la joogo 2022.
Walaal dhegeyso, hadda doorasho qof iyo cod waa naqaanaa. Soomaaliya ma ka dhacaa soo maha? Soomaaliya ma ka dhacaa soo maha? Doorasho qof iyo cod see ku dhacda waa naqaanaa. Guddiga doorashada maamulaya waa guddi xalaala, maxkamad siraa jirto kala saarta hadday isqabsadaan. Guddigu xisbiyada iyo cid walba meel walba waa ka yimaadaan. Bal ii sheeg, waxaan hadda muxuu madaxweynuhu ku maamulaya? Muxuu madaxweyne diiwaangelin ma jirto, guddi doorasho lagu midaysan yahay ma jirto, isteedada qaar waa qaylinayaan, meelaha qaar waa waqti duruufo amni waa ka jira sebra.
Hadda Waay, hadda dowladdu waxay qorsheynaysaa inay doorasho qof iyo cod ay ka qabato isku sidkan maamulada hadda muddo dhaafka ah ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay ku jiraan.
Waxaas duruufo baa jira, annagu waan sheegayna.
Haddii ay doorashada baarlamaanka ee maamul goboleedyada golaha wakiilada ay si qof iyo coda lagu soo doorto, midii golaha deegaanka la qabto, miyaanay muujinaynin in dowladdu awood u leedahay tii qarankan inay qabato?
Walaal, eeg, waqtiga sida bana dowladda waqti waa la doortay. Maanta Soomaalida, dadka Soomaaliyeed message baan u diray, halkan ugu diray fariin. Muddo dowladda Soomaaliyeed iyo waxa weeye dadka iyo cid walbana waxaan u dirayaa, dowladda waxaa la doortay walaal 4 sano. 4-tii sano maanta baarlamaanka waa ku eg. Madaxweynuhu inuu haqaltaago iyo tiimkiisu waan iska sii fadhiyaya kursiga, doorasho qof waxay soo qabsoomaysaa walaal.
Laakiin su-aasheedu waxay tahay
Dee tiimka xagee tiimka laga keenaya? Soo in horta tiimka lagu heshiiye maaha. Tiimkii waa dhacay walaal, tiimkana waa dhacay baan taagannahay, macquulna maaha waan nagu taagannahay.
Laakiin hadda haddiiba dowladdu ay wadadaas hayso, maamul goboleedyadu ay ka qabanayso doorasho isku sidkan oo midii golaha wakiilada maamul goboleedyada iyo midii golaha deegaanka ah, maxaa ugu diidantihiin in midda qaranka ay
Dee maya, dowladda waqti baa la doortay, waqtigeeda kuma dhamayn karta anagu leenahay. Waxay u socotaan waa muddo kororsi, kumana dhamayn karto, kumana qaban karto.
Ma inaad ka hor dhacaysaan?
Dee maya, maxaa guddi doorasho oo waxa weeye heshiis lagu yahay maaha. Waa guddigaad aragtid nin xildhibaan oo nool, xildhibaan kale kursigiisii isagoo fadhiya waqtigiisii waxa weeye dhowrka cisho hadha haddana laga qaaday markaa la saaray weye. Ma guddigaasa la isku aamini karaa? Ma guddigaasa la odhan karaa waxa weeye waxay ka shaqaynayaan doorasho xalaala? War ummadda Soomaaliyeed yaa la isku dili maalinayna. Doorashooyinku dowlado jira oo waaweyn bay khatar geliyaan.
Waa tahay.
War madaxweyne Xasan Maxamuud talada saxdaa kusoo laabo, dadka Soomaaliyeed dhibaato ha gelin baan leenahay, dab gacanta ha u gelin iyo waxa weeye iyo rafaad iyo hadda ummadda Soomaaliyeed silacsan tahay, qurbihii meel walba silacsan tahay. War madaxweyne sharciga kusoo laabo.
Waa tahay.
Waxba yaan been lagu sheegin.
Waaya
Kuwa hadda madaxweynaha le madaxweyne ku soco beri kamaan ka cararayaan ku tusaynaa.
Waaya.
Waa kaadibin Ilahay ummaddiisa ka furtay weeye. Waa nimanaan naxayn, waa nimanaan aqoon lahayn, waa nimanaan dadkan taariikhdiisa ahayn weeye. Taariikhna ma leh. Doorashooyinku dalka khatar bay gelinayaan. Madaxweyne waa kuu sheegayna, waa qad cas weeye.
Waaya, doorashada Koonfur Galbeed markaan fiirino hadda, dowladdu maadaama maamulkaas dhowaan isbeddel uu ku dhacay, waxay doonaysaa in doorasho ay ka qabato midii golaha deegaanka, midii baarlamaanka, tii madaxweynaha. Say kuula muuqanaysaa ee dhaqdhaqaaqa Koonfur Galbeed ka soconayo?
Waxaanu aragnaa annaga Koonfur Galbeed in maamulka dhawaan lagu duulay, in madaxweynihii uu yidhi madaxweynuhu iska joog, markuu ka aragti duwanaadayna waxa weeye oo wixii loogaa ku sameeyey, inuu waxa weeye taliyihii ciidanka asluubta oo xabsi guri ka dhigay madaxweynuhu, oo yidhi ninkan sodogu yahay ee xidha. Waxaan Soomaaliya weligeed ka dhex dhicin weeye. Madaxweyne Xasan Maxamed taariikhda xusi doonta.
Waa tahay.
Waxa weeye Koonfur Galbeed madaxweynihii baa lagu duulay oo muddo dhaaf ahaan intaa waa ka digina anagu.
Waaya.
Maantana Maantana waxa ka taagan meeshaas, anagu horta nabad baan rajeynayna iyo barwaaqo.
Waxa hadda socda.
Ummadda Soomaaliyeed waxa weye dhibaatana ma rabno, laakiin maanta kuwii xitaa la socday madaxweynaha ee wasiirada ahaa baa is haysta.
Oo sidee ah?
Madaxweyne wada doonayeen qofkii madaxweyne mid walba dhabar ku taabtay marka hore, wuxuu nin adoo nin walba gal meesha oo waxa weeye hawsha soo qabo, oo waxa weeye ninkaan aan ka kaxayna masadan ku saaraya buu nin walba ku yidhi.
Waa tahay. Waa tahay.
Madaxweynaha horta mushkiladda haysta ma taqaana adiga? Madaxweynaha mushkiladda weyn haysta waxa weeye marba qof dhabar ka taabanaya alaabtaas hadda isticmaala, marba wuxuu oranaya hebel odaan ku dhisaya Koonfur Galbeed, hebel odaan Galmudug ku dhisaya, hebel odaan Hirshabelle ku dhisaya.
Waa tahay.
Markii bahashi caddaatana oo bahashi bislaatana, wuxuu watay intuu garan waayeyba wixii haddana dib inooga dhiga.
Marka maxaa waaye hadda culayska haysto?
Culayska uu haystaa waxa weeye waa culayskii waxa weeye siyaasiyiinta, waa culayskii deegaanka, waa culayskii ciidamada, waa culayskii maamulka meesha laga saaray. Intaas culays baa haysta madaxweynaha. Wax laga gayoonayana ma aha. Madaxweynaha waxaan leenahay ummaddaas waxa weeye ka daa culayska. Nin baad dhakada ka saartay, aad tiri waxa weeye madaxweyne ku meel gaara weynta madaxweynuhu sida sharcigu wuxuu sheegaya, waxa weeye dastuurka maamulka wuxuu sheegaya guddoomiyaha baarlamaanka loo dhiibo.
Waa tahay.
Madaxweyne ka taga meesha.
Waaya.
Haddii guddoomiyaha baarlamaanka tago, guddoomiye ku-xigeenka intii ma joogaan maanta.
Hadda waxaa Waaya.
Nin cusub baa inta dowladdu maga waxay naga cusub weeye.
Waaya, laakiin hadda waxaa laleeyahay guddoomiyaha golaha shacabka laftirkiisu doonayo inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo.
Aadan Madoobe de waa doonayaa, wixii lagu heshiiyey buuna rabaa. Waxayna u eg tahay in cidla la diri doono. Oday iska shaqeeyey oo waxa weeye dee dastuurkii Soomaaliya lagu baabiiyey ka shaqeeye weeye. Madaxdeedana wuu heli doonaa Aadan Madoobe.
Oo sidee ah?
Wuxuu heli doonaa madaxdeeda. Ummadda Soomaaliyeed ninka dastuurka loo isticmaalay waa isaga. Waxa weeye ninka ummadda baabiyena waa isaga, ansax baa la yidhahdaa. Maantana waxaan ku rajo weynahay in madaxweynuhu ku meel gaaray waqtigiisa ka dhamaysta uu tuuri doono. Koonfur Galbeedna u dhismaaya baan anagu aaminsan.
Oo tuur doona maxaa ula jeedaa?
Waqti waa ka dhamaystay waqtigiisa, madaxweynuhu waa ka dhamaystay wixiisii, dastuurka waa ku ansaxsaday, waxa weeye waa isticmaalay 4-tii sano, waxbayna kala gadanayeen.
Waa tahay.
Waxay kala gadanayeen waa u dhamaatay. Marka Aadan Madoobe inuu maanta yidhaa madaxweyne Koonfur Galbeed baan rabaa, horta isaga ayaan darro ku tahay. Madaxweyne rag badan oo waxa weye buu wataa. Dee raggaasu kale cid ka qaadan doonaa.
Waay, laakiin hadda waxaa jirta
Laakiin Aadan Madoobe waa doonaya, dadka doonayo ka mid yahay in soo gudoomiya baarlamaanka Soomaaliya intuu sideed doonaan ayaan darray u tahay.
Waay, laakiin hadda waxaa jirta xog sheegaysa inuu iscasilayo, kadibna shaksi kale loo dhisayo in guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo. Baarlamaanka muddo xileedkiisa wuu dhamaada adigana leedahay. Idinka ra'yigiina soo lama oran karo inaad riyo ku jirtaan oo dowladda sanadkeedii dastuurka u dhigayo ay u muuqato?
Anagu riyo kuma jirin, dowladda riyo ku jirta. Xaguu iska casilaya Aadan Madoobe? Muxuu hayaa maanta waqtigiisa ugu dambeysay? Ummadda ka xishood baan leenahay. Aadan Madoobe waxa weye istaxi nafs, ummadda Soomaaliyeedna khatar baad gelisay baan leenahay. Anagu riyoon mayno, dowladda riyo ku jirta. 15 May haddii la dhaafo walaalow, dowladdan waqtigeedana waa dhacay, baarlamaankana maanta waqtigeedu ku egyahay. Wixii waddanka ka dhaca ee qalalaasa ah ee dhibaataana dowladdu iyadaa waxa weeye qaadaysa mas-uuliyaddeeda.
Maxaa dhacay?
Wax walba filo, gacmaha la laaban maayo walaal, cid gacmaha laabanaysaa ma jirto. In sharci darro dalka la iskaga sii fadhiyo.
Laakiin soo hadalkaaga looma qaadan karo fariin hanjabaad ah?
Mahanjabaad maaha, laakiin kursi waan iska fadhiyayaa iyadoo aan maadheed haysan. Xagee ka dhacdaa dunida? Dunida doorashaa laga shaqeeyaa, waxbaa laga shaqeeyaa.
Waa tahay.
Madaxweyne Xasan Maxamed waqtigiisa wuxuu kaga lumay waxa weeye bilaa aragti, wuxuu kaga lumay waqti lumis, wuxuu kaga lumay durbaan beena, wuxuu kaga lumay waxa weeye marba hees la iska duubo oo marba diyaarad meel raaco kaga lumay maa leenahay.
Waay, laakiin dowladdu haddii gacanta ay kuli jirto doorasho oo doorashadii ay faraha ku haysto, cid ay kala heshiisay ay leedahay, maxaa idinka sharciyad idin siin karo inaad dowladdu ka hortagtaan oo ciidan iyo waxaad hadda ka hadlaysaa?
Doorashadu waa tee saaxiib? Doorasho yaa ku midaysan doorashada?
Laakiin dowladdu hadda waxay sheegaysaa sooma in guddi doorasho ay jiraan.
Isteedadii baa inta qaar lagu duulay baa lagu duulay, la qabsaday madaxweynayaashoodii la qabsaday. Laba isteedna waa ka maqan yihiin. Laba isteedna waa muddo dhaaf.
Waa tahay.
Waxa weeye waqooyi barina waxa weye halkaas iska joogtaa, maaragtay iyadoo haystaa, laakiin waxa weeye labadii saddexdii state muddo dhaafka ahaa midna waa lagu dilay, nin baa loo magacawda.
Waay.
Labadii statena waxa way halkan ay taagan yihiin.
Way marba haddii saddexdaas state ee dowladda dhinaceeda haddii xildhibaanadii baarlamaanka ay soo doortaan ee wakiiladii matala hadday soo doortaan, soo idinka laydin arki ma karo mucaaradkiina iyo labada maamul goboleed ee dowladda iyaguna diidan inaad caqabad ku tihiin in hore loo dhaqaaqo?
Dowladdu iyadaa caqabad ku ah dalka, iyadaa waqtigeeda ka dhammaaday, iyadaa waxa weeye sharci darro kusii socota, waqtina ma haysata baan leenahay.
Waa tahay.
Haddii 15 May dhaaftana wax ka dhaca mas'uuliyaddeeda ayaa qaadaya baan leenahay. Waxba yeenan doorasho qof iyo codan lagu midaysnayn oo guddigeeda lagu midaysnayn oo aan taladeeda lagu midaysnayn oo aan Soomaaliya u dhammayn, waxba yeenan kusii waxa weeye kusii socon baan leenahay. Waa khad cas baanu leenahay.
Waa tahay.
Haddii waqti ay maalin ku dhaafto, mas'uuliyaddeeda ayaa qaadaysa dowladdu.
Hadalkaasoo laakiin ma ahayn inaad si kale u dhigtaan.
Oo saan see loo dhigaa walaal? Waxa loo dhigi karaa maxay tahay? Dowladdu sharci baa la doortay, mandate 4-tii sano mandate-ka ahaa waa dhammaaday. Nooc doorashona ma hayso. Waxay tahay qof iyo cod, qof iyo cod soo in lagala heshiiye maaha saamilada siyaasadeed.
Nooc doorasho ma haysaa leedahay, midda ay wadda maxaa waaye?
Waa midaan lagu midaysnayn.
Maxaa ku magacaabnaa? Laakiin midnimadu midnimadu ma waxa weeye lix nin in la qanciyo?
Waa Se lix nin qanciyo? Madaxweyneyaal horaa jooga walaal, labadii state ugu miisaan leh oo Soomaaliya jooga. Xagee ma lix nin baa? Xagee lix nin joogtaa?
Rag kale oo iyaguna xilo soo qabtaa joogo dowladda doorashada ee wadala dhacsan.
War annaga Annaga gol ahaan baan ka hadlayna. Yaa gola dhacsan? Yaa la dhacsan? Bal ii sheeg. Waa inay jeeb ku wadato dowladdu iyo in iyada waxa weeye u gargaaraysa, waxay masiibada ka shaqeynaysa weeye.
Marka idinka haddii
Laakiin waa sharci darro baan leenahay, wax suurtagelayana maaha. Dowladdu wadda khatar ay ku socotaa, Soomaaliyana waa la isweydiin doonaa hadday saa ku sii socoto.
Marka ma maslaxadda ummadda Soomaaliyeed baa sideed nin iyo toddoba nin lagala tashtaa oo dadka inay wax doortaan?
Shalay waa kala tashanaya markii xukunka hayay. Magacoodu ahaa Madaxweyne Xasan Maxamuud. Shalay baa ag fadhiyey. Markii la soo weeraray bay ag fadhiyeen, markii waxa weeye wax doonayay bay ag fadhiyeen, xildhibaanaday siiyeen. In ma arrinta maanta la yidhaahdo golaha mustaqbalka hataa lagu sheegana waxaan aragnaa waa dembi qaran baan u aragnaa. Waxaan u aragnaa waa ayaan darro. Waa raggu shalay ka soo dhaxay madaxweynuhu, waa raggii shalay doorashada lagala heshiiyey.
Laakiin waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ah, idinku waxaad leedihiin doorasho dadban ha loo laabto, sida adiga hadalkaaba hadda ku jirtay, oo xildhibaano inta siyaasi lacag siiyo kadibna doorashadu sidaas ku dhacdo. Xildhibaankaas siduu ku imaanaya ama madaxweynaha, waxaan ognahay doorashadii ugu dambeysay oo kale oo doorashooyinka qaar intaasoo xildhibaan saacado lagu qabanaya ama daqiiqado kooban lagu qabanayay, sida statement oo kale loo soo saaraya magacyo xildhibaano. Marka maxaad ugu diidantihiin bulshada deegaanka inay haddii rabta musuqba ha noqotee ugu yaraan 20 qof meelaha isugu timaado wax ha doortaan, miyaanay shacabka kalsooni gelin karin?
Dhegeyso, waa la sixi karaa haddii doorashada dadban loo baahdo, waa la sixi karaa, waa la sixi karaa doorashada. Waxa maanta ugu dambeysay maxaa Baydhabo ka dhacay? In nin xildhibaana oo jooga in kursigiisa la qaatay soo maha? Isagoo jooga la qaatay kursigiisa soo maha? Soo dowladda Xasan Maxamed kama shaqeyn? Soo guddigan doorashada hadda jooga kama shaqeyn? Ma guddigaas la aamini karaa? Wax loo dhiiban karaa? Ma guddigaas wax loo dhiiban karaa?
Marka idinka maxaa dooneysaan hadda?
Ma guddigaas wax guddi qof iyo cod baan qabanaynaa bay leeyihiin, doorasho dadbanna waa ka shaqeynaya. Baa iswaafaji. War waxaan leenahay dalka yaan khatar la gelin, yaan hoog dalka la gelin baan leenahay.
Waaya. Waa tahay, waa tahay.
Wax xun oo dhan isagaa ka shaqeeyay madaxweynuhu.
Waaya, gabagabada joognaa.
Isagaa Wax walba xun isagaa ka shaqeeyay madaxweynuhu.
Waaya, gabagabada joognaa. Hadda xaaladda dalku uu marayo, marxaladda halkaas waay, ma kuu muuqataa in dowladda Soomaaliya ay hadda muddadan baarlamaanka dhammaatay inay ka war hayso oo doorasho ay mucaaradku kala fariisan doonto?
Way qasbantahay dowladdu inay waxa weeye dadka Soomaaliya kala heshiiso iyo cid walba dananaysa doorashada Soomaaliya kala heshiiso. Way ku khasban tahay. Annagu kalo ahaana mar walba waxaanu diyaar unahay xaaladda Soomaaliya ku jirta in laga samata bixiyo. Waxaanu diyaar unahay inaan waxa weeye miiska wada hadalka nimaadno. Dhibaato ma wadno annagu, qoryana ma wadano, annagu si silmiya wax ku doonaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna, madaxweynahana waxaa leenahay: madaxweyne, miirka ha kuu soo laabto. Waddankan qorina laguma haysan karo, qori waa la soo arkay. Farsamana laguma haysan karo, farsamana waa la soo arkay. Dalkan Soomaaliya ee maanta xaaladaha ee dayacan ee qaar hadda weli abaara ka jiraan ee dalka qayb ka mid lagu soo duulay, waxaan leenahay hubanti la'aan ha gelin, khatarna ha gelin.
Waa tahay.
Intaa soo xukumi karta waa soo xukuntay. Roogcaas waa laguu dhigay, waa lagu soo sharfay, ummadda Soomaaliya halkaas kugu dooratay.
Waaya. Waa tahay.
Laba jeer baa lagu doortay weliba. Wax ka weyn oo qofka Soomaaliga la siin lahaa ma jiro.
Waaya.
Protocol iyo maamuus baa heshay.
Ma jirtaa inaad hadda idinku ciidan aad abaabuleysaan oo aad dooneysaan inaad nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh uga hortagtaan haddii 15-ka May la gaaro?
Annagu mar walba si silmiya wax ku doonaynaa. Annagu mar walba qori marna qori annagu kamaanu hadlin, kamaana shaqayn. Cid ku suntana golaha kuma jirto qori inay qaadato.
Waa tahay.
Golaha mustaqbalka Soomaaliyeed si silmiya oo nabad wax ku doonayaa. Waxaa la kari laayahay ee fadhiila ee dalkan khatarta kusii wadaana waa Madaxweyne Xasan Maxamuud, waqtigiisu dhammaaday oo gabagaba yahay, iyo tiimkiisa saaxiibadii.
Waaya, laakiin waxaa idinku eedeynaya inaadan haynin aragtidii aad uga hor istaagi lahaydeen sharciyadda madaxweynaha ee sii dhammaanayso.
Oo aragti ka weyn maxay tahay in waqtiga ka dhamaado?
Idinka yacni dooda aad maslaxad miiska la timaadaan.
Annaga annagu dood waa haynaa, maxaa waa haynaa, maslaxad waa haynaa In doorasho la galaanu haynaa, In dalka khatarta laga saaraanu haynaa, in waxa weeye si Soomaaliya si isku dooran jirtay laisku doortaan baanu haynaa.
Maya, yani waxaa ka hadlaa markii ay timaado Abriil, May 15-keed marka la gaaro, idinka inaanadan haynin wax aad ka siman tihiin oo madaxweynaha aad kaga hortagtaan in muddo dhaaf uu sameeyo.
Horta kelmaddan dee walaalaha ka simantihiin, annagu waa simannaha, ka kole ahaana talaanu leenahay oo aragti baa meel noo taalla, waana hayna waxaan kaga hortagi lahayn Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisa.
Waa tahay.
Waana laga qabanaya dalka.
Maxay tahay fariintaada kugu dambeysa aragtay inaad maanta bulshada la wadaagto?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagaya Ilaahay inta abaartu haysana abaarta ka saaro, inta dhibaataysan xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha qabsada, qabyaaladda iska daaya. Waad aragtaa yandarrada maanta Soomaaliya haysato, in mar walba madaxweynihii yimaada laga baryayo doorasho ee dalka Soomaaliya khatar ha gelin.
Waa tahay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim inaan anagu gol ahaan aanu ummadda Soomaaliya ka samata bixin doono xaaladaha ku jirto. Odayaasha golahuna mar walba waxay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliyeed waxa weeye iyo arrimaha lasoo daala dhacaya dhammaantood waayo arag nin kursigaa qabtaaba oo ogyahay xaaladda dalka iyo sida loo maamuli lahaa iyo meeshu taagan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay qabyaaladda iska daaya, gacmaha isqabsada, dalkiina iyo sharafkiina iyo karaamadiina ilaashada. Aad baan u salaamaya meel walba joogta Soomaaliya.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Injineer Maxamed Beele oo ah afhayeenka Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Golaha Samata Bixinta waa golo mucaarad oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka ee ka fikir duwan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysiganaan waxaynu ku qaadaadhigaynay muddada baarlamaanka ee maanta ku ekeed iyo sidoo kale tallaabooyinka mucaaradka ay qorsheynayaan in ay qaadaan kadib marka ay dhammaato muddo xilheynta hay-adaha dowladda. Shirarka mucaaradka ee magaalada Nairobi iyo kulamada abaabulkoodu ay ka wadaan magaalada Muqdisho ayaanu ku qaadaadhigaynay. Waxaa xiga anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indho ayaa idinla socodsiinaya. Waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada oo uu ka mid yahay Cali iyo sidoo kale Maxamed. Intaynu ku kulmi doono mid laceena waraysigan, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.